Horta heesahan ninka soo sameeyey aan kuu sheego, ninka laxan ka saaran aan kuu sheego. Horta heesahan waxaa soo sameeyey Lafti Nagaa.
Lafti Naga waa kee?
Waa ninkii usha yare burhkaa watay ee Lafti Nagaa lahay. Midi luuqadiisii bayba ku baxaysaaba.
Baagadhihii Oromo.
Midi luuqadiisii Yaba ku baxaysaaba.
Yaba ku baxaysaa.
Iyo wuxuu yidhi, haddaad Nuur Caburiyo ogtahay caawa waxaa jooga ciiddaad la soo kici lahayd cadho daraaddeeda. Calashaan wixii xilligaad joogtay joogay ma joogay, haddaad maanta ogaan lahayd waxaa joogay, cadho daraaddeed baa carrada la soo kici lahayd buu xabaash ka soo bixi lahayd. Marka halgamayaashii SYL hadday maanta ogaan lahaayeen in maanta waqooyiga ay maaragtay meeshii ugu horreeyay xornimo ka dhaliyeen, maanta af Oromo lagaga heesayo oo laleeyahay Oromoy Axmaaray kaalay oo Xamar Axmaar iga xigta lagaga heesayo oo gumaysiga loo yeedhayo, qaarkood baan u malayn inay dee haddii Ilaahay Inay ciidda la soo kici lahaayeen.
Inay ciidda la soo kici lahaayeen.
Dan baa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune, ma lihin cadow, ma lihin cadow Xamar ka daran. Dan baa xaasidkaaga tidhi bay heesu dhahaysa. Dan baa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xun. Calashaan dariskaaga xun danta ha dhahaysa dee ka guur ruuxani deris Ha de koonfurta Soomaaliya ka go, ilan dariska xun waa Garawi iyo moogtay.
Koonfurta Soomaaliya ka guur. Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya ka guur ya ma lihin cadow Xamar ka daran. Ahayd markii ugu horreysay oo suu burburka u dhacay hogaamiye qayb waqooyiga kamida xukuma, weliba awood badan, maaragtay Xamar lagu casuumo.
Oo munaasabadda 26-ka Juunka.
munaasabadda lix iyo labaatanka Juun inuu weliba khudbad ka jeediyo lagu casuumo, khudbad aad u qiimo badan oo meelo fara badan taabatayna ka jeediyey. Waa hogaamiyihii saddexaad ee Soomaaliya soo mara ee Etoobiya Axmaaro ugu yeedha.
Xabashi.
Xabashi ugu yeedha. Ereygaasi wuxuu daba socdaa cadaawadda annaga Itoobiyaanka kale. Cadaawadda nagama soo dhexayn jirin.
Etoobiyaan oo dhan Xabashi baa loo yaqaan.
Itoobiyaanka ina soo gaadhaya ee cadaawaddiisuna soo gaadhaysa, Soomaali nacaybku iyo isir nacaybku uu salka ka ahaa waa Axmaaro. Marka Etoobiya innagu waxaan u naqaanay Axmaaro, Xabashaan u naqaanay Xabashi. Marka Siyaad Barre laga yimaado, Cabdiqaasim Salaad Xasanna laga yimaado, labadooda mooyaan waa shaksigii saddexaad ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, kursiga ugu sarreeya ku fadhiya ee hadalka ku dhiiraday dhax.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Ugu horeyn waxaanu idin leenahay hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-ka bisha Juun oo maanta ay ku beegan tahay. Waxaanu idin leenahay hambaliyo, gaar ahaan shacabka gobolada waqooyi ayaanu si gaara hambaliyo u leenahay. Intaa kadib bal waxaan jeclahay munaasabadihii xalay ka kala dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho inaynu waxoogaa qiimayno. Xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee 26-ka bisha Juun. Waxaana halkaasi markii ugu horeysay ka khudbadeeyey oo ka qayb galay hogaamiye xukuma qeyb ka mida gobolada waqooyi, waa SSC Khaatumo, waa hogaamiye Firdhiye oo xalay xafladii magaalada Muqdisho lagu qabtay khudbad taariikhiga kasoo jeediyey. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iyadana waxaa munaasabad lagu qabtay ka ciyaaray ama heeso kala duwan kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta iyo kooxaha kala duwana dhinaca fanka, kuwaas oo iyagana bal aynu isbar aynu eegi doono sugaantii xalay lagu soo bandhigay madaxtooyada Somaliland munaasabadii lagu qabtay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur, soo dhawow. Adi laftaadu inkastoo inagu aynu ka yara dadbanahay Soomaalida galbeed, moogtahay weli shantii moogtahay marka la yidhaha, laakiin adigu dhinaca waxaa tahay qolada jamhuuriyadda. Waa soo dhawow.
Nuur, horta waad mahadsan tahay. Marka labaadna halkan waxaan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa maalin inagu weyn, waa maalinkii ugu horreysay ee qof Soomaalihi isagoon la gumaysanaynin oo uu xor noqo, xor yahay oon cid isaga korka ka joogta oo gumaysanaysa uusan jirin Oo kuwa ugu sarreeya uu Soomaaliya yahay la arka weeyaan.
Oo maalintii ugu horreysay qayb Soomaali ka mid ah.
Qayb Soomaaliya ka mid ah xorowdo oo dee ruux Soomaaliya ugu horreeyay xoroobe uu xoroobe weeyaan. Inta kale gumaysi ay ku jiraan. Waa 26-ka bishan aan ku jirna Juun.
Oo maanta.
Oo maanta ku beegan. Horta hambalyaan leeyahay raggii noo soo halgamay ee maaragtay xorriyadda noo soo dhaliyeyna waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Halgankaad soo aad maaragtay bilowdeen maanta 64 sano noo maraya.
Meel ku dambeeyay lama yaqaan.
Inkastoo aan midhihiisii aanan annagu cunin, haddana waan haysanaa midhihiisiiyo kanaan ku hadlaynaba waa midhihiisii. Marka hambalyaan leeyahay. Intaa markaan ka nimaadno.
Hadda midhay waa isku caayaynaa.
Caruur faqal xun bay
Soomaalida midhay waa isku caayaysaa hadda.
Caruur faqal xun bay ka tageen halgamayaashii. Waxaa ka dambeysay
Dad dhib badan.
Gabay waxaa jiray nin dhinta Allah u naxariistay loo tiriyo, wuxuu yidhi: "Haddaad Nuur Caburiyo ogtahay caawa waxaa jooga, ciiddaad la soo kici lahayd cadho daraaddeeda." Calashaan wixii xilligaad joogtay joogay ma joogay, haddaad maanta ogaan lahayd waxaa joogay, cadho daraaddeed baa carrada la soo kici lahayd buu xabaash ka soo bixi lahayd. Marka halgamayaashii SYL hadday maanta ogaan lahaayeen in maanta waqooyiga ay maaragtay meeshii ugu horreeyay xornimo ka dhaliyeen, maanta af Oromo lagaga heesayo oo laleeyahay Oromoy Axmaaray kaalay, oo Xamar Axmaar iga xigta lagaga heesayo oo gumaysi kale loo yeedhayo, qaarkood baan u malayn inay dee haddii Ilaahay Inay ciidda la soo kici lahaayeen.
Inay ciidda la soo kici lahaayeen.
Marka waa waxyaabihii natiijooyin xumooyinka ka dambeeya.
Okay, Munaasabadda 26-ka Juun meel kastaba waa u hambalyaynaa dadka Soomaaliyeed, ama ha isnecbaadaan ama ha isjeclaadaan, laakiin waa munaasabad Soomaaliyeed. Intaa marka laga yimaado, xalay aynu ka horeyna Xamar. Xamar maxaa ka dhacay?
Nuurow, horta xalay taariikh, laba taariikhood oo aad u culculus baa magaalada Xamar ka dhacay. Mid waxay ahayd markii ugu horreysay oo suu burburka u dhacay hogaamiye qeyb waqooyiga kamid a xukuma, weliba awood badan, maaragtay Xamar lagu casuumo.
Oo munaasabadda 26-ka
munaasabadda 26-ka Juun inuu weliba khudbad ka jeediyo lagu casuumo, khudbad aad u qiimo badan oo meelo fara badan taabatayna ka jeediyey, oo gudoomiyaha waa hogaamiyaha maaragtay SSC Khaatumo.
Cabdiqaadir Firdhiye.
Cabdiqaadir Firdhiye. Qiimo khudbad aad u qiimo badan oo maaragtay aad u qiimo badan oo dadka Soomaaliya qalbiyadooda taabatay ayuu ka jeediyey meeshaas. Waxay ahayd dhacdo nagu cusub bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dee intanadan hadda maaragtay ka dambeysay kacaankii ku cusub bay ahayd. Sababtaa way maqnaayeen wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey 2023, 2024, 2024 and all.
2022 oo dagaalku xilligu bilowday.
Dagaalku xilligu bilowday 2023 August ayaa ugu horreeyay xilliga goboladaas qof ka mid ah oo ka socda inuu maaragtay Muqdisho si isagoo shacabkiisii matalaya inuu yimaado. De qof uun iska yimid mooyaan. Horta taasi waxay ahayd dhacda nagu cusub oo maaragtay indhaha naga aad usoo jiidanayso ama shacabka Soomaaliya indhahooda aad usoo jiidanaysa bay aadna nagu riyaaqay. Dhacdada kale dhacday ee maaragtay shacabka Soomaaliyeed kuwo badan oo maaragtay dhagahooda wax khaldan lagu shubayay, wixii khaldanaa ka saara xalay na xalay meesha ka dhacday oo khudbadu jeediyay ahayd maaragtay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
oo ah
Waa hogaamiyihii saddexaad ee Soomaaliya soo mara ee Itoobiya Axmaaro ugu yeedha.
Xabashi.
Xabashi ugu yeedha. Ereygaasi wuxuu daba socdaa cadaawadda annaga Itoobiyaanka kale. Cadaawadda nagama soo dhexayn jirin.
Etoobiyaan oo dhan Xabashi baa loo yaqaan.
Itoobiyaanka ina soo gaadhaya iyo cadaawaddiisuna soo gaadhaysa Soomaali nacaybku iyo isir nacaybku uu salka ka ahaa waa Axmaaro. Marka Etoobiya innagu waxaan u naqaanay Axmaaro, Xabashaan u naqaanay Xabashi.
Xabashi.
Marka Siyaad Barre laga yimaado, Cabdiqaasim Salaad Xasanna laga yimaado, labadooda mooyaan waa shaksigii saddexaad ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, kursiga ugu sarreeya ku fadhiya ee hadalka ku dhiiraday dhax. Horta Annaga Xabashi waxba noo dhex mari kara yidhi, magaca Etoobiya meesha ka saaree dadka Soomaaliyeed.
Annaga iyo Xabashi waxba noo dhex mari karay.
Marka dee dadka wuxuu xasuusinayaa waxaynu isku hayn jirnay buu xasuusinayaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ka dhacday oo uu dul maray maaragtay maxaan ku rahdaa taariikh naga qalloocantay oo maaragtay gobolladii maaragtay hadda maaragtay dowlad deegaanka oo ay dadka Soomaaliyeed si maanta ugu arkaan inay Etoobiya yihiin, Etoobiya yeelatay meel Soomaaliya Etoobiya ay ku heshiiyeen oo Soomaaliya ku ogolaatay inay goboladaas Etoobiya ku raacaan, ama shacabka Soomaaliyeed degan afti lagaga qaaday ku ogolaadeen inay Etoobiya kasimid ahaadaan, midna ma jirto. Taana waxayna xasuusiyey ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu yidhi: ama ha fahmaan ama hayan fahminin, laakiin dhaqanka Etoobiya waxay nagu qasbayaan buu yidhi, dhaqanka waxay nagu qasbayaan buu yidhi inaan dib u xasuusino shacabkanaga taariikhda naga khaldantay, inaan dib u saxno oo kamid ah dhulka naga maqnaa.
Inaan dib usoo xoreyno. Horta miisaaniyaddaas, hadalladaas waaweyn ee culculus baa xalay meesha ka dhacay.
Yaa xalay Xamar ka dhacay.
Madaxweynuhuna wuxuu xalayna xasuusiyey siyaasiyiin Soomaaliyeed oo waxaa jira ku ololeeya, maaragtay, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu diidan yahay inuu Muuse
Una saxiixina, isagu saxiixa.
Inuu saxiixina, uu isagu saxiixa. Xalay si cad buu shacabka Soomaaliyeed ugu cadeeyey. Wuxuu yidhi: "War waa beenteed," buu yidhi, "anigu waxaan saxeexayo iyo waxaan u socdo midna ma jiro," buu yidhi.
Anaa waa beentood buu yidhi. Waa beenlo buu yidhi gasaale.
Si cadoo raganimo ku jirto oo geesinimo ku jirto Iyo arrintaas meel u saaray.
Madaxweynuhu xalay waa arrintaa waa dhibtay buu yidhi, halaga daay.
Marka waxna waa Soomaali gudaheeda, waxna waa Soomaali dibaddeeda. Dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka baraha bulshada ka hadlaya shacabka Soomaaliyeed wax u sheega qadiyadda Soomaaliyeed kolkay taagan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku waa madaxweynaheeni. Markaynu ka hadlayno dhaliilaha Muqdisho dhexdeeda ka jirana waynu dhaliilaynaa, laakiin markaynu ka hadlayno jamhuuriyaddeena lagu soo duulayo, dee maaragtay, maxaan ku radaaye, Puntland iyo Garawe iyo Hargeysa iyo maaragtay Muqdisho iyo Iyo Kismaayo waa isku mid.
Kismaayo.
Isku si baynu uga hadlayna, isku si baynu difaacayna, waan wada leenahay. Marka yahaan kala saarno cadowga inagu soo duulaya, wuxuu inagu soo dhex tuuraya. Dad baan arkay Lafta Gareen la safan, kuwaan arkay Musabix la safan, kuwa waxaan arkay Deni la safan. Danaheena kama shaqaynayaan kuwaas, danaha Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Nin maanta ogol inay Etoobiya awood ku dhex lahaato Soomaaliya danaheena kama shaqaynayan. Laakiin haddaynu xukuumaddeena dhaliilayna ama aan ridayno, de waa wax inagu aan leenahay weyaan. Marka intaasna intaasaan ka leeyahay. Intaa markaan kaga soo tagno wixii xalay ka dhacay Hargeysana, xalfadan laftigeeda ah Hargeysa ka socotay, madaxtooyada Hargeysa.
Waaye, aanu nimaadno marka arrinta xiisaha leh, waa arrinta Hargeysa. Hargeysa, caasimadda Somaliland, caasimaddii labaad ee Soomaaliya. Waa ka xanaaqi doonaa kulley markasaa la yidhaha, laakiin way ahayd, waa caasimaddii labaad ee Soomaaliya. Hadda laakiin waa caasimadda Somaliland.
Maya, way ahayd degada, way tahay. Yaa ka bedelay?
Cidna kama bedelin, iyaga ka bedelay dee, kuwii lahaa baa ka bedelay.
Maya, waxaasi waa iska waa ii dheh.
Raadi kuwii lahaa baa ka bedelay. Waaye, Hargeysa xalay bal heesaha lagu soo bandhigay ka waran munaasabadda.
Horta Nuurow, sidaad og tahayba shacabka gobollada waqooyi siyaasiyiin wareersan baa ku ciyaaraysa oo dana gaara fushanaysa. Heesihii xalay meesha laga yeedhinayena heese ka turjumaya fikirka iyo afkaarta shacabka gobollada waqooyi ay degan ay qabaan horta maaha. Aduu saaxiibo badan baad ku leedahay, aniguna dabcan saaxiibo badan baan ku leedahay. Markaad la sheekeysatay afkaarta ka dhex guuxaysa, wax nacayba shacabka Soomaaliyeed u qabaan horta haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaad moodaa xisbigii Kulmiyo oo wareeray oo ay iskaga qasantay baashu inuu nafis siyaasadeed ka dayayo, inuu cadaawad Inuu daasad tumo, inuu cadaawad tumo, maaragtay, maxaan ku radaa, shacabkii Soomaaliyeed baa cadow inagu ah, Garowe cadow inagu ah, maaragtay, Laascaana cadow inagu ah, maaragtay, Muqdisho cadow inagu ah, inuu tumo.
Xamaasadaas.
Waa xisbiga horta Kulmiyay keli ku tahay. Xisbiyada kale xataa Somaliland ka jira ee tartamaya, iyagoo Somaliland oo aaminsan gooni goosadkooda, haddana ma aaminsano cadaawadda uu Muuse aaminsan yahay iyo xisbigiisu.
UCID way aaminsan yihiin.
Ma aaminsana. Faysal Cali Waraabe waa xubin ka tirsan, maaragtay, Kulmiye. Mushaarkiisuuna qaataa, qandaraasyadiisuuna qaataa, intaasoo.
Waraa guddoomiye xisbiga UCID.
War U gaadi, annaga aan nawaalina 4 sano, afar jeer nin tartamay oo dhacay oo Soomaaliya oo weli soo taagan oo kusii faraxsan ma jiro. Shacabkuna way ogyihiin, annaguna waan ognahay. Habeenkiiba Muuse la casheeyaa. Maxaa kugu dhaca adiga?
Dee waa saaxiib.
Waa ma ahan, waa niman isku xisbi, isku fikrada.
Ayay ka gudub marka, anagu UCID baan ku ogeyna.
Ninkaasi cud waxa la dhaha ma jiro. Faysal Cali Waraabe waa xubin ka tirsan Kulmiye. Wac walba kaas, maarata, dadka Hargeysa jooga weydiiya afkaartooda. Dadka mucaaradka iyo xisbiyadihii waa nimankaa kale inuu maarata xisbiyada kala samaystay weeyaan, maaragtay, Wadani oo kale kamid yahay.
Haye, waxa lagu waxaynaya wadanina waa saas. Dabacsanaanta.
Inaad dadku ay kala dowlada yihiin nacayb ma keenayso. Jabuuti waa dowlad naga madax bannaan, waa dowlad adduunka maaragtay aqoonsan yahay, maaragtay, 1977 76dii qaadatay xorriyad. Maxaan ku radaayay, waa walaalaheen, wayna jecel yihiin, dadka Soomaaliyeed bay jecel yihiin. Muqdisho ganacsigoodu yaallaa. Hargeysa shacabka Soomaaliyeed degan ganacsigoodii 70% Muqdisho yaallaa, wuxuu yaallaa Garow yaallaa, Jigjigu yaallaa.
Wiilka Hargeysa ka yimid Jiga jooga, Hargeysa Jiga isku sib u seexanaya. Maxaa cadaawadoo taallo dadka Soomaaliyeed
Okay, waa fahmaya, ka soo noq bal marka heesihii haye. Aan ku horeyn laba heesood baa aan muhiim ah inaan wax kaa weydiiyo. Hees waxaa qaaday koox la yidhahda Dayax Baan oo meesha kusoo bandhigay, af Soomaali ba iyo ku heesayeen. Heesna gabadh Saare la yidhahdaa qaaday, Saare Ilays inay ahayd baan u malaynaya, mise Saare Halgan midkood ba. Iyaduna af Oromay ku heestay. Heesta hore balan ku horeyna, midda kooxda Dayax Baan ay qaadeen, erayadeeda aad baa loo wadooday xalay. Maxaa la dhibsaday?
Horta intaynaan heesaha iyo eryadooda horta ku horeynin, waxaa su-aashu ka taagantahay horta heesahan yaa sameeyey, Nuurow? Horta heesahan ninka soo sameeyey aan kuu sheego, ninka laxan ka saaran aan kuu sheego. Horta heesahan waxaa soo sameeyey Lafti Nagaa.
Lafti Naga waa kee?
Waa ninkii usha yare burhkaa watay ee Lafti Nagaa. Midin luuqadiisii bayba ku baxaysaaba.
Baagadhihii Oromo.
Midin luuqadiisii Iyaba ku baxaysaaba.
Iyaba ku baxaysa.
Sababta dee aniga Harar ku dhashay Afaroma kuma heesi karo.
Haye, armuskariisa jiisa.
Ulugaadi aniga Harar ku dhashay Afaroma kuma heesi karo. Saareyleysoo Burcaagteeda ku dhalatay Afaroma ku heesa xagee keentay? Sakariya Saajan ma Afaroma yaqaana mise Xabash yaqaana?
Waa baagadhide.
War waxaasi waa fiiri, waa ii dhehe. Horta heesahan waxaa sameeyey, midhaha keenay, laxan ka saaray, horta waa Lafti Nagaa. Mudane Lafti Nagaa yaa horta heesahan keenay. Waxaana loo soo dhiibay Muuse Biixi. Muuse Biix in carruurtii u dhiibay yidhi qaada. Heesahan marka ereyadaad ka garanaysaa inaan ereyo qof Soomaaliya, abwaan Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida heesaha Muqdisho laga dhegeysto ama Garowe laga dhegeysto, 98% abwaaniinta Hargeysaa samaysa. Xigmadii Soomaaliyeed Hargeysay degan tahay. Hoyga fanka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa Hargeysa ee ahaan jirta, hoyga xigmadda Soomaaliyeed weeyaan. Ma kula tahay midhaha kuu soo socdeen
Inuu qof Hargeysa
midhaha halkan aan ka sheegi doono inuu nin abwaan Soomaaliyeed ah oo weliba Hargeysa ka soo jeeda ay midhahan maskaxiisa ka soo maaxdeen? Ma kula tahay adiga?
Dee hadduu marfash fadhiya waa suuragal.
Macquul ma. Marfish baa tiri ee hadduu dhala khamriga haysta ya ma dhici karto. Sababta Soomaalida waxaa la yidhahdaa iyagoo khamriya cabo oo diinta ka tegey iyo hadday arkaan ruux diinta caayaya ama diinta muslimka wax ka sheegaya, dhalada khamriga wata madaxa kaga dhufan baa layidhi. Waxay naga tahay Caqiida asalay naga tahay.
caqiida asal.
Qofku si walba ha u dhaqan xumaado. Hadda Soomaalinimadu waa saas oo kale. Soomaalinimadu qofka Soomaaliga waxay ka tahay caqiiday ka tahay. Qof Soomaaliya suura xumeynaya si walba, Soomaali meel walba joog, qof Soomaali suura xumeynaya dad aragtid ama wax Soomaali wax ku keenaya oo beri Soomaali su'aal ku keenaya, wuu ka dagaalamaya. Abwaankuna wuuba kasii xag jiraayo, xikmadii ummadda Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay. Marka aan heeska ku socdo, heesku waxay dhahaysaa oo midhaha heesku ka bilaabanaysaa: Dan baa xaasidkaaga tidhi, ka guur dariskaaga xune, ma lihin cadow, ma lihin cadow Xamar ka daran. Dan baa xaasidkaaga tidhi bay heesu dhahaysaa. Dan baa xaasidkaaga tidhi, ka guur dariskaaga xun. Calashaan dariskaaga xun danta ha dhahaysa dee ka guur ruuxani daris Ha de koonfurta Soomaaliya ka go, ileen dariska xun waa Garowi iyo moogtay.
Koonfurta Soomaaliya ka guur. Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya ka guur ya ma lihin cadow Xamar ka daran.
Cadowga annaga noogu daran ba waa Xamar.
Cadowga noogu daranba Xamar.
waa Xamar. Acuudu billah. Hay.
Kacaankii Soomaaliya marka dadka da'yartaa loo sheegayo inuu dowladdii kacaanku dadka laysa, qoys Soomaaliyeed oo ayna kacaankii laynin ma jiro. Aniga adeerkay janan buu ka ahaa dowladda Soomaaliya, awowgeyna qaxooti la garaaco ahaa. Halgankii aan noo kacnayn inaan Etoobiya kaga xorowno aan rabnayna, dowladdii kacaankaa burburisay oo nahan tirtay. Millions qof baa nagaga dhintay oo dowladda Etoobiya xasuuq ba ugu geysatay markii dowladda Soomaaliya halganka naga burburisay. Dowladda Soomaaliya iyadoo markaas dee dani ay u arkaysa inay midnimo Soomaaliyeed, laakiin annagu maana u arkayn. Maanta uma haysano ummadii Soomaaliyeed dhibkiina gaadhay, uma haysano.
Xataa wixii Bambala ka dhacay.
Bambala iyo xasuuqi ka dhacay uma haysano. Uma haysano gobollada Jubbooyinka wixii ka dhacay, xataa inta dad la waayey, geelalinta la xareeyey, la gubay, ay dowladda gacan ku gubtay, waa xoolo nool kaarayaasha lala dhacayay, uma haysano. Sababta annaga shacabka Soomaaliyeed waxba nooma geysan. Waxaa wax noo geystay ahayd xukuumaddii baa noo geysatay markaa jirta.
Cid walbaana ka tirsan xukuumadda.
Cid walbaana xukuumad ka tirsanay oo daadeerkay baaba jananka baan kuleeyahay. Muuse Biixigani diyaarad buu waday daro maaragtay, maxaan ku radaa, miyigu watay. Waa kii lagu soo ridayay, marna ka degay meel kale ka degay, Jabuuti bay ahayd Soomaal, marna waaba kii qarbay xagteeda kusoo dhacay.
Nuuxna ninkii ciidanka baystada u qaybinayo.
Nuux dawan Ma garatay? Shacabka Soomaaliyeed marka in been loo sheego maaha. Garowe waxay ahayd meeshii inta ciidankii Soomaaliyeed oo dhan lagu sii daayay, la yidhi wax alla wixii dumar aad aragtaan fursada ka dhala ilmo kacaanka, ilma kacaankaa ka dhala, kacaanku meeshan kama jireen. Cadhadii baqalinkii ka dhacday ee ka dhacday hadhaqdhaqaaqin dablo xooga dalka Soomaaliyeed baa ku saaran ka dhacday waa Garowe. Reer Garowe oo sheeganaya, ma maqashay cadaawaddaas oo le saasaa naloo galay waro iyo reero dhan inta waro lagu soo ururiyo, war lagu ururiyo reerkii dhanaa wartoodii cagaf cagaf inta loola yimaado iyagoo nool macal carruurtii iyo xoolihii lagu dumiyo, lagu aaso, way hadda ku aasan yihiin. Waxay ka dhacday Puntland bay ka dhacday. Reer Puntland oo le waa nala xasuuqa, ma maqashay?
Weliba saraakiisha waxaa fulinayna waxaa la yidhi reer waqooyi.
Reer waqooyi bay ahayn oo markaa waqooyigu intaana cadhoonin bay ahayd. Dukum daakum baa laga dhigay. Qoladii ugu horreysay gacani ku dhacda wax iyaga ahayd. Muqdisho wixii ka dhacay ee dowladdu ka geysatay waynu ognahay. Saraakiishii Muqdisho weliba afgembiga qayb ka qaatay oo Salaad Gabayre ka mid yahay, inta la isku xidhxidhay baa god lagu riday oo la xasuuqay iyagoo shacabkoodii dadkoodii dhex jooga. Shacab Soomaaliyeed marka ma jiro. Marka maaragtay, marka ereygan waxaan ka hadlaa malihi cadow Xamar ka daran. Kacaanka intuu dhacay kadib cadaawad intay Xamar ka tagtay wax la tara mooyeen, Hargeysa mooyeen, cadaawad intay ka tagtay Xamar Hargeysa wax yeeshaa ma jirto. Marka da'yartan hadalka waxaan usoo waday.
Hargeysa ka timaado Xamar wax yeeshana.
Dee khawaarijtanba waxaa laga soo aasaasay Hargeysa, saanu anagu aaminsanahay, sababtaa mas-uuliyiinta khawaarijtan oo dhanba Hargeysa ka yimaadaan. Abwaanow, maaragtay, maxaan ku sheekhow, eegay dabada sii furan tahay oo sii socdaanba oo kii ugu dambeeyey odaygii isagoo indhahaas ahaa meel dhowti laga soo daynayay si aan noo lahayn war sheekh hala daayo, sunnana ma ahayne sixiroolo.
Suura suura.
Suura maaha.
Sheekh Aadan Sunne.
War magaca sunniga ha ku kafta, ha ku ciyaarin. Sheekh shaydaan buu waxa kaasi.
Waa
ya isagoo indhahaas ha kala le ood ka cabsanaysid, waa kii jilib ka soo hadlay. Wuxuu yidhi heeska waxaa ku jiroo kale.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Xigaal ninka moodayow, xasarad aad jaar tihiin 1000 jeer Xabashaa ka dhow.
1000 dheer Xabashi baa ka dhow.
1000 jeer Xabashi baa ka dhow xasaradaad jaar tihiin. Xasarada jaarka leeyahay waayo, xaggana de waa Jabuuti, xaggana de waa koonfur, xaggana waa DDS oo maaragtay waa dowlad deegaankii. Afarta bayna garshaba ummad Soomaaliyeed baa ka ah.
Ay marka xagga badda laga yimaado.
Badda haddii waa badda wadda banka ma xiga moogtahay, Yamantaa iyo Carabta hadda dowladda muslimkaa ka ah. Xabashi oo maaragtay, maxaan ku radaayay, Hargeysa u jirta 2500 kilomitr oo intay halkaa ka soo duusho Berbera xoolaha ka qaadaysa oo mahmaadaha Axmaaro waxay dhahaan, mataqaanaa mahmaha Axmaaro waxaa jirta la dhaho "Sanja sobola, sanja sobola, ama Soomaali bicha kara."
Ya.
Alla soodhku muxuu dad cunay, alla soodhku muxuu dad cunay, Soomaali keliya dhiman.
Ku celi, maxaa tidhi?
Sanja sobola, sanja sobola, Soomaali bicha kara. Alla soodhku muxuu dad cunay, alla soodhku muxuu dad cunay, Soomaali besaa dhiman.
Soomaali.
Soomaali besaa u dhiman soodhka de inaan.
Soomaali bicha?
Soomaali bicha kara, Soomaali bicha kara. In ilmahoodu markuu 2 sano jiro, qaabka Falastiinka, wiilka Falastiinka loo
Horta erayada ii dhamee intaynaan bal u gelin xabashida.
De 1000 jeer Xabasha ka dhow.
Waaya, maxaa kaloo ku jira?
Waxaa kaloo ka dhow Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar, xushmiya xushmiya sharaf igula nool.
Xurmiya sharafi gula nool. Garow iyo kuwa xintaba.
Garow iyo kuwa xintaba.
Waxaa iga xiga?
Axmaar iga xigtade.
Waxaa iga xiga axmaar xurmiya sharaf igula nool.
Axmaarka.
Ma xurma axmaar xurmiya sharaf jilaa baa jira?
Hargeysa markaan hadda dib ugu laabto, xurmadan aan kusoo noqdo. Gabadha xanuunsatay Garowe tagta ama aabbaha xanuunsaday Garowe la geeya, caafimaad loo geeya, laga qaado Maaragtay Hargeysa ma laga qaado goboladan dhinaca soo xiga, maaragtay laga qaado Hargeysa dhinaca Garowe u dhow laga qaaday Garowe la geeyo.
Hargeysa. Togdheer iyo ha.
Wuxuu seexanayaa hotel Soomaaliyeed. Wiil waxaa u adeegaya aabba leh, aabbo
ama adar
ama adeer leh ama abti leh ama ina abti leh yaa u adeegaya. Gabadh dhakhtarka uu dhakhtarinayaa waa nin intaas eri kula hadlaya, abti, adeer, walaal, intaa leh. Waxaa jira dhakhaatiir aan dowladda Etoobiya xataa shati ka wadanin oo degan magaalada Harar. Xogtaa ma haysid, Nuurow?
Haye.
Waxay shaqaalaysiiyeen dad Soomaaliyeed oo dad af Soomaali ku hadla, Soomaali ma dad af Soomaaliga ku hadla, sababta dadka Soomaalida af Soomaali ku hadla de waa kumanaan kun.
Waa sax, dad af Soomaaliga bartay.
Dad af Soomaaliga bartay iyo shaqaalaysiiyeen.
Oon asal Soomaali ahayn.
Oon asal Soomaali ahayn. Dadkaasi waxay xayeysiis u sameeyaan dhakhaatiirta aan shatiga dowladeed wadan ee degan magaalada Harar degan.
Harar.
Hadda way daawanayaan, maaragtay, dadkood dad fara badan way daawanayaan baa laga yaabaa oo dhacdadaasi ku dhacday. Anuu aan makhraati ka ahaa, anuu aan goobjoog ka ahaa. Dhakhaatiirta samaysa qaarkood xataa oon maalin anuu dad ka soo kaxaynayay, waxaan isugu nimid fanaaniinta xalay heesaysa qaarkood. Ninka dheeraayo magaciisa ma aqaane, geeska ugu xigay, yarka ugu dheeraa fanaaniintii heeskan qaadaysa, dhakhaatiirta kamid aan isugu nimid wallaahi, anoo qof ka soo kaxaynaya. Qofkaan inaan Jijiye geeyaan rabay, Harar baan kaga daba imid, ehelkaygu ahaa, waxaan rabay inaan Jijiye u celiyo oo maaragta xaggaa la geeyo. Isagoo dad wadaan halkaa isugu nimid, waan is salsalaanay. Dad Soomaaliyeed baan ahay, waan isku ilowsanayn, eryadani kamayna dhex guuxeen kolkaan is salaamayna, laba nina Soomaaliyeed oo Soomaali ahaan u Wada hadlayaan nooy.
u wada hadlaya.
Dhakhaatiirtaasi waxay sameeyaan, adaa tagaya, 1000 xanuun baa lagugu sheegaya odan qabin.
Khatartaas kugu sheegay.
Khatartaas lagugu sheegaya. Waxaa kuu turjumaya kii af Soomaaliga bartaa kuu turjumaya. Dhakhtarkan wax alla wuxuu dhakhtarkaasi leeyahay ma garanaysid, ma garanaya ruuxani Hargeysa ka yimid. Bac daawaa inta qofkii loo soo shubo, wax alla wuxuu lacag watay laga qaata, la dhihi orod soco, 3 bilood kadib soo noqo daawada markaad soo dhamaysatid. Qofkii markaasaa isagoon dhiig karaynin baa daawo dhiig kar lagu shubay, markaasuu dhiig kar ku dhici. Isagoon sonkoraynin baa daawo sonkor la markaas sonkor ku dhici. Hindiyay aadaan. 90% dadka Hargeysa ka tagay Hindiya aadan waa dadka Harar maray weyaan.
Ee Harar laga soo sameeyey.
Harar laga soo sameeyey. Jigjiga oo af Soomaali dhakhaatiirta ku hadlayaan way ka cararayaan oo dhaafayaan. Faa'iidada keliya ay ka qabaan hadda Etoobiya iyadoo sooba gaadhin ba Xabashida u yeedhayaan, faa'iidada keliya ay ka qabaan horta waa intaa, waa xasad Xabashidu. Soomaalidana waxay u necab yihiin si aan sida Yuhuuddu u necab tahay Falastiiniinta ay u necab yihiin Soomaalida.
Ma is leedahay qofka Xabashiga ama axmaarkii, axmaarkan leeyahin axmaar baa ii kindhaama, inuu kala jecel yahay qofka Hargeysa jooga iyo qofka Xamar jooga?
Nihon aniga haddii afkaar la weydiinayo oo shacabka Soomaaliyeed maanta la rari karo, waxaan dhihi lahaa nihon annaga Etoobiya is aragnay, qarni ka qarni isla soo noolayn, waxay yihiin iyo waxay gudaan is garanayna, annagana waxaan gadnay waxaan gudnana garanaya. Ilma adeerayaalow, wax yar oo weliba ku meel gaadha isa keen soo dabamariya oo idinku kaale xaggan naga soo maro, annagu xagga ummadda Soomaaliyeed jirto.
Dalka inoo kala bedela.
Ilaahay qof xor ka dhigay oo xor ah oon la gumaysanin oo maaragtay maxaan ku radaaye aan gabdhihiisa maaragtay maxaan ku radaaye dhibaato aan una cabsanayno, jidkii nabad ku marayaan oo waddankiisii xor oo isagoo ka talinaya jooga oo gumaysi ku soo cararaya, war kaalay gumaysale, kaalay gumaysi.
Waa arrin la yaab leh. Marka heestan erayadaasay tidhi aad baa loo waday baraha bulshada, waa wax laga xumaado. Heesta kalena maxay tahay?
Hees kale waa afkii Oromay ku baxaysa.
Oromaa baa lagu heesayba.
Af Oromaa lagu heesayba.
Maasha Allah.
Dadka risaalada loo gudbinayo kolley dee waa iyaga.
Oromada wey.
Oromada weeyaan, sababta shacabka Soomaaliyeed ee loo heesaya goobta fadhiya Wax alla wuxuu midhaheedu ka fahmayeen ma jirto.
Ma fahmayaan waxaas. Xabad xabadda Itoobiyaanka fahmaya ama Oromada meesha joogta.
Dee Oroma meesha maba joogin, intii labadii abaagidhaha ahaa ee heeska sameeyeen baa fadhiya meesha ee heeska iska lahaay. Laakiin shacabka loo heesayay ee afkaarta in loo gudbiye la rabay waa Shacabka Oromada weeyaan.
Waa shacabka Oromada.
Waxaa loogu baaqayay wadan nabada oo cidlo ah oo maaragtay dadkii lahaa ay ka cararayaan, meeshan fadhiyo nimcee kaale soo
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuurow. Dhismaal inaga bilaabay ee shanqar baa baxaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan.
Waan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Soomaali wax isu dhaamaana ma jiro, ama abagadhaha loo yeedho ama maaragtay Xamar baa noo daran ha la yidhaahdo. Guul baan idin rajaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Hambalyaan idin leenahay mar kale maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda. Hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyo.